Salaamanimo yahow. Rag haddeer shir ku jira oo aanan jawaab ka ahayn, annagu shirkooda sugi mayno. Waxaana nalala socodsiin oo aanan masiirka dhallinyaradayda iyo shacabkayaga aanan nala ogeysiin meesha kama dhacso. Adeer macaa, nimanka gudaha ku shiraya majority Nugaal waxay soo galeen markay Somaliland ka baxday. Dadkii 18-ka jeer la xidhay, 20-ka jeer la xidhay, u dhintay, u dhaawacmay Nugaal, dadkoodii maxaan ku qancinanaa? Nugaal adeer, Nugaal adeer macaan, annagu hal go'aan baanu leenahay. Go'aankaan annagu leenahay shacabka iyaguna waa ku gowracan yihiin. Wax aanan annagu raalli ka ahayn tan ka dhici mayso. Haddaan Puntland u baahanahay, Somaliland baanu joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaadadu waxay shirka degdeg ay qabteen oo isla markii waraaqad soo saareen oo ay dhaheen Puntland waa ka baxanay, dowlad gooni aan nahay. Ilaan garaadadaba ilaan Raxmaa soo dirta, ilaan Sool iyo Sanaag markii la yidhaahdo, dadka maanta ugu awooda badan madaxweynaha iyo garaadada maaha. Maanta waa dadka ugu awooda badani waa shacabka SSC. Weliba labadii gabdhood, maaragtay, Raxmo iyo gabadhii kale magaceed hadduu iga maqan yahay, waa gabdhaha keliya u dagaalamay mase maaragtay bulshada hal mar intay kiciyeen oo la arkay dadkii oo gebagooda maaragtay hubka qaatay la arkay, dadkaanay ahayn. Weliba gabadhaani sharar badan bay ka soo muuqatay iyadoo hadlayso, shacabka u doodayso. Hadda hadalkeeda waxaad ku maqasheen waxay leedahay waxa anigu aan raalli ka ahayn kama soo bixi karaan. Garaadadii waxay ku leedahay idinka magaalada waxa soo gasheen markii Somaliland dhulkan ka baxday baad soo gasheen, waxa aniga raalli ka ahayna meeshaani kama dhici karaan. Garaadada hal maadaan leeyahay, kolley warkayga kolleyba gaari maayo, waan ogahay. Haddii uu gaarana halkaa kelmadood baan leeyahay. Kow, adduunku waxa ugu ayaan xun mase waxa ugu ayaan daran nin guri 10 sano uu dhisayay, markuu dhismihii dhammaaday haddana dumiyey. Reer SSC haddaad tihiin mase garaadada haddaad tihiin, shacabkaas in la qaxiyey oo guryahooda la burburiyey oo maatadooda la laayay, ganacsigooda baaba'ay, waa la wada socotiin, waa ogtihiin. Laakiin maantay waxa ka xumahay in idinkii oo odayaasha ahaa, dadkii idinkii idin fiirsanayay, intii laba kursi intaada kala fadhiisateen idinkaa isku jawaabtaan. Waa ayaan daro. Waxay ka dhigan tahay ninkii gurigii 10 sano uu dhisayay burburiyey bay ka dhigan tahay. Laakiin ogaada, reer Somaliland, mar haddaa iskhilaaftiin, waa buugga keliya ay qoran karaan oo ay dhixi karaan Laascaanood xilligii Somaliland joogtay nabad bay ahayd, maanta way burbursan tahay. Waa sheyga keliya ay buuqa ku qoran karaan. Mar hadduu arrinkaas buug laydinkugu qorto, waa inay dhammaatay. Arrinka labaad, haddaa reer Sool iyo Sanaag haddaad tihiin, awalkii hore see Somaliland baad ahaydeen, dhankaasaa jirteen, dhulka nabadu iska ahaa, maadaama dadka qofkii waxtarka ahaan la didili jiray, laakiin dadkii dili jireen saa aad sheegteen inay ahaayeen reer Somaliland. Laakiin maadaama hadda aad ka soo baxdeen oo aad dhahdeen Soomaali weyn baynu nahay, ogaada koonfur waxaa ka jirto waad la wada socotiin. Haddaad dhahda u gashaan, wallaahi meelaad aadaana garan weysiin. Maamulka haddaad dhisateen, madaxweyne waa samaysateen, haddana golo wasiire samaysta, maamul goboleed iska dhega ee iskana xoreeya waxyaabaha dadka burburinaya. Weliba reer koonfurta intaasoo sano ay iscunaysay, laakiin idinkii oo 8 bilood gudahooda oo idinka dhimatay intaasoo boqol oo qof.
Oo intaas qofna ay boqoloo qofna ay qaxeen, intaasna ay dhinteen, intaasna guryahooda la burburiyey. Maanta inta laba kursaada kala fadhiisatiin, ha dhixinina Puntland baan raacnaya iyo maaragtay halkaan aan fadhiisanaynaa. Intaas haddaad samaysiin bes waaye, waa olaada waa idinku bilaabatay. Waa sheyga keliya Somaliland ay raadinayso, yaa laydinkaga faa'iidaysan. Intaasi waa iga dardaaran. Dadkaasi wixii ay rabeen inay madax bannaanadaan bay rabeen, intaasay u sameeyeen. Ha ku biirinina burburkii dhibaatada koonfur ka jirto, madaxa la gelin. Intaas waa iga dardaaran. Madda kale, waxaan idin hayaa hal muuqaal oo soo afjaraya dalalka markii la yidhaahdo America, Aasiya iyo Africa. Nin meeluu fadhiistay, markaa wuxuu matelayaa baastaboorada wadamadaasi, maaragtay, Aasiya iyo America iyo Africa. Xafiisuu fadhiyaa, wuxuu sameeyey markaa dalalka dunidaas, dalalka intaa la eg, qaababka dadka ay u qaabilaan, mase qaababka dadka maaragtay markii wadankooda ay soo galaan, mase maaragtay waddan kasta qofka ka dhoofaya qaabka dadku u qaabilo baastaboorada markay duulayaan mase ka baxayaan, shatiga la saarayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, wadamo dunida way ogaatay Africa inay tahay meesha laaluushka keliya lagu karkariyo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, fiiriya muuqaalkan. Bismillah, waxaan ka bilaabaynaa America. Haye, bastaboorki ninka hadda wuxuu matalayaa inuu America fadhiyo, macnaha sida Maraykan oo kaliya inuu fadhiyo. Bastaboorkii ninbaa u yimid, bastaboorku saas u fiirshay, ninku mar fiirshay, baashii ku dhijiyey, qaatu iska qaado. Haye, qaybta kale waa America. Fiiriya, telefoona dhegta u saaran, uu mashquulsan yahay. Ninbaa u yimid, baastaboorka si u fiirina. Fiir, xitaa dadka baastaboorada marka qofka dadka laga qaaday haddaa dadka way kala duwan yihiin. Xishmadda meesha, xishmad iyo waxaa ku jirto xishmad daraa ku jirto. U fiirsaada. Haye, waa la fiirshay, waa lagu dhuftay dhakab, iska tagaa layiri. Kow. Haye, Africa waayaa, fiiriya, xitaa qaabka u fiirina, fiiriya, Africa marayna. Haye, wallaahi inuu been ka sheegin, wallaahi inuusan been ka sheegin. Tan bastaboorkuu fiiriyey, ninka dhalasho dalku u dhashuu fiiriyey, inuu Afrikiyo ogaaday, baastaboorkuu iska dhigay. Kuwii kalena intuu hore shabadda ka saaroo dhiibi jiray. Waxay ka tarjumaysaa cadaalad darada Afrika ka jirtay ka tarjumay. Fiiriya, waa kasaa Afrika inay sidaani tahay. Ninkaana been kama sheegin, sababtoo ah Afrika waxay tahay waa la ogyahay. Tusaale yar, hadda waxaan joognaa Soomaaliya 2022-dii, 2020-kii dheh, nin ayaan u shaqaynayey. Ninkaan u shaqaynayey ani isagii baan isku dhacnay. Anigoo lacag ku leh baan shaqadii ka tegey. Markii aan shaqadii ka tegey, iyadoo bashaba dhammaanin, lacag maarata 80 malaada saas lahay, weliba way kasii yaraad meelahaas lacag ah baan ku lahaa. Wuxuu igu yidhi, bishi markay dhammaato u imow lacagtaada. Bishi markay dhammaatay baan tegey.
Markii ninka u tegay oo lacagteeda u tegey ayuu wuxuu igu yidhi, "Waree, annaga reer hebel baanana dhahaa, idinka oo kale waa idinku shaqaysanaa, wax rabnaa idinku sameynaa, waxna idinkama siino, lacagna kuuma haya, xafiiskayga baxa." Haddaba meel dowlad joogto oo dowlada ka jirto ayuu saasii leeyahay. Yaa waa isaga tegey. Sababtaan ugu tegin waxay ahayd, ninkan haddii aan dacweeyo mase maaragtay saldhig aan la tago, xitaa wixiyga haddii aan ka helo askariga mase maaragtay saldhig aniga aan tagay, wixii aniga aan ka helay lacagta ninkaan ka helay dhammaantood ma wada qaadanaya, waa ogahay. Yacni meesha laaluush baa lagaa rabaa inaad askariga waxa kuu qabtay ninkii meesha keenay inaad wax bixisaa lagaa rabaa. Anaa igu dhacday, ninkaana baasi kama sheegin. War dhibaatada Afrika haysta, weliba Soomaaliya dhibaatada haysto, war garsoorkii cadaalad male, haddii la helana waa laaluush. Ya qof hadduu ku dhibaateeyo idaa ugu dacwooti ma laha, haddaa ka dacwootidna boqolaal qof oo ninkaad ugu dacwootay ka waaweyn baa ka daba taagan. Hadda Soomaaliya maxaa ka jira? Qof hadduu dhawaaqo xitaa waxa wacaya qof shacab baa wacaya, waxaa leeyahay, "Adoo reer hebel maa saas dhihi kartaa? Meesha gallada la iska rabaa." Waa cadaalad darrada ayna haysatay ka mid tahay. Muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.